بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Maqaamkani wuxuu ku fiicnaa Sheekh Axmed Ciid, sababtoo ah isaga ayaa tafsiirka akhriya. Waxaana rajaynayaa in uu yahay min aclami altafsiir. Min baan idhi, hadha waxaa la odhan doonaa saaxiibkii buu ammaanahayaa, laakiin anigu min baan idhi, tabciidiya sax. Marka tafsiirkiisana aada iyo aad ayaan u jeclahay. Marka isagu inuu horta muqadimadana yeesho aad baan u jeclaa. Haddiise aniga laigu soo tukaan tukiyey, wax yar baan odhanaya. Awalan, waxaan ammaanayaa anigoo aan iga ahayn wax kale, ay iga tahay inaan idinku dhiirigeliyo tafsiirkiisa, tafsiirka siduu u akriyo. Ma sahlana qof tafsiirka sidaa u gaabiya haddana waxba aan ka tegayn sida qaalibka ah, hadday tahay luqadii, hadday tahay maarata muxuu ahaa aharkii ama aahaartii kusoo aroortay xadiidka ama luqad muxuu ahaa fiqhigii, sida u akriyo oo si cajaa'ib ah oo aan dad fara badan aan laga heli karayn. Marka waxaan ku waaninayaa dhalinyarada inay aada iyo aada ugu dadaalaan 15-kii juz ee lasoo akriyeyna ay muraajaceeyaan oo aan ayna iska noqonin uun marartu laa adri. Taasi waa mid. Nasiib fara badan baad haysataan oo ah oo ay kow ka tahay inaad dhalinyaro tihiin oo aada maanta baran kartaan cilmi fara badan. Marka cimrigiina ha iska khasaarinina oo sheeko xariir iyo siyaasad iyo waxyaalo fara badan oo noocaas ah ha ku khasaarinina. Nin waliba ha ku talagalo inuu maadada uu baranayo marka uu dhammeeyo inuu sheekh ku noqdo. Waa inaad gaadhaan heer haddii lagu weydiiyo aayad qur'aan ah aadan dib ugu noqonin kitaabkii qur-aanka ahaa ama tafsiirkiisa.
Taasina waxay khasab kaaga dhigaysaa inaad Qur-aanka xifdisan tahay. Waxay khasab kaaga dhigaysaa waxyaalaha hadda aan sheegi doono insha Allahu tacaala inaad si wanaagsan u xifdisantahay, ood markiiba aad odhan karto dhag dhag dhag, sidaa wey aayad. Haddii ay tahay fiqhina, adigoo socdo inaad tafriicaadkiisa aada dhag ka siin karto. Haddii adigoo dariiqa socdo lagu weydiiyo masalo faraa'ida ku saabsanna, inaad markiiba aada dhag ka siin karayso. Heerka adigoon gaadhin ha fadhiisan. Taasina waxay ku suuragal ku tahay inaad fanni walba furayaashiisana aada xifdiso, qawaaciddiisii iyo furuucdiisiina aada barato. Intaasi waa caam. Xadiidkii hadda aan akrinay ee loo yaqaanay ku jiray khudbat alxaaja, wuxuu yihi: "Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaab Allah." Marka ninka Qur'aanka baranaya wuxuu baranayaa asdaqu alxadiid. Sheekooyinku waa badan yihiin, laakiin isaga ayaa ugu run badan. "Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida," buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa loo baahanya in lagu dadaalo. Idinkuna hadda waxaad u soo fadhiisateen waxaa weeyaan ood sheekha ka sugaysaan inuu tafsiirkii dhammaystiro 15-kii juz ee dambe. Marka waad nasiib badan tihiin, maxaa yeele waxaad dhegaysanaysaan axsan alxadiid. Bardu ninka ahlulqur'aankiihi isla mar ahaantana waa Ahlu Sunna, oo nabigiibuu ku dayanaya calayhi isalaatu wasalaam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Labadaa wixii ka soo hadhay marka waa iska sheeka xariir, waa tii loo lasaga degay marka. Wa sharu umuuri muxdathaatuha wa kula muxdatha bidca. Idan ikhwaani, marka waa in aada iyo aada looga dadaalaa oo kitaabka lagu dadaalo. Waxaan idin xusuusinayaa oo keliya, wax cusub idin sheegi maayo. Ibnu Kathiirka marka uu tafsiirka bilaabayay wuxuu ka horreysiiyey muqadima. Muqadimadana wuxuu ku sheegay waxyaalo fara badan. Waxaa ugu faa'iido badan oo hadda idinka idin khuseeya inuu yidhi: haddii lagu weydiiyo maa axsanu tafsiir, tafsiirkee ugu fiican? Dabeedna wuxuu sheegay dhowr mas'alo ninkii qaada. Anu waxaan u bixiyey tafsiirkaas atafsiir assunni assalafi. Waa tafsiir ka uu sheegay sheekhu, waa tafsiir sunni ah oo salafi ah. Ninkii garab marana wuu hadal badnaan doonaa, laakiin tafsiir ma yaqaan. Ninkii garab mara masaa-isha uu sheegay Ibnu Kathiir, waa laga yaaba inuu hadal badan yahay, laakiin haddii aad qawaacidda uu sheegay aada raacdo, kaa tafsiirkaama badiyo. Wuxuu yidhi waxaa ugu wanaagsan tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, in Qur'aanka lagu fasiro Qur'aanka naftiisa. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha qaarkood isagaa fasiray, marka cid kale uma baahnid. Sida mathalan Alla uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Ancamta calayhim wa ayo? Waxaa weeyaan kuwii lagu sheegay fi suurati Annisa, faulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Idan aayaddii ku jirtay suuratu Alfaatixa waxaa lagu fasiray aayaddaa ku jirta ama bacdu aaya fii suurati Annisaa, oo kuwa Ilaahay aad ka baryaysa maalin walba inuu dariiqoodii ku mariyo waxaa lagu sheegay halkaas.
Annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaa lagu horreysiiyey min annabiyiin, waa la garanayaa iyaga. Sidiiqiintana waa nin caalim ah oo cilmigiisii ku camal falay oo mukhlis ah, sidiiq isaga ah, waa lagu xijisiiyey ambiyada. Iyo xadiid kalena waa tii uu ahaa alculamaa warahatu alambiyaa, iyagaa dhaxlay. Marka sidiiqiintu waa culimada cilmiga si wacan u bartay, ku camal falay, mukhlisiinna ah oo rabbaaniyiin ah. Washuhadaa waa kuwa u shahiiday diintan fidinteeda, diintan fidinteeda kuwa u shahiiday wey ee ku dhintay. Litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, soo ma garanaysa in ay diintani ay kor noqoto u shahiiday wey. Ka hadda la tilmaamayana waa shahiid ulmacraka, laakiin shuhadadu waa fara badan yihiin ummadda, oo waxyaalo fara badan oo shahaado lagu qaato way jirtaa, lakiin kuwaasi waa shuhadaa alaakhira, laakiin shuhadaa addunya waalaakhira waa kuwa macrakada ku dhintay wey. Ogaadana mowduuc kasta oo diinteenna ka mid ah haddaan cilmi loo lahayn indhaha laga ridaya. Oo waxaad ogsoon tihiin jihaadka zamankan in indhaha laga riday oo si khaldan loo fasiray. Anigu waxaan u bixiyey jihaadka inuu u qeybsamo jihaad sharci iyo jihaad bidci. Jihaad bidciyaa jira oo aan waafaqsanayn diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka in la iska ilaaliyaa la rabaa. Jihaadka waxaa aada uga hadlay Ibnu Qayim Aljawsiya raxmat ullaahi caleyh, kitaabka la yidhaahdo Zaad Ulmacaad, mujalladka saddexaad ayuu aada uga hadlahayaa. Marka mujalladka saddexaad inta hore oo dhan wuxuu kaga sheekeynayaa jihaad maxaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka dhigay afar martabo jihaadka ayuu ka dhigay. Martabada koowaad waxaa weeyaan jihaad nafs, martabada labaadna waxaa weeye jihaad shaytaan, martabada saddexaadna waxaa weeyaan jihaad alkufaar walmunaafiqiin, martabada afraadna waxaa weeye jihaadu ahlu lmacaasi wa arbaabu aldalama, dadka daalimiinta macaasi muxuu aha ahlulmacaasiga waa lala jihaado naf ahaantooda. Afartaa martabo ayaa haddana wuxuu u qeybiyey maraatib ka dhalanaysa. Ka ugu horeeya oo jihaadu nafsiga wuxuu ku sheegay in afar martabo iyagana ay ka dhalanayaan. Afartaa martabo waxa weeyaan in la muxuuha cilmiga la barto. Wuxuu yihi nafta waa in lagula jihaadaa calaa tacalumi alhudaa, an tujaahidaha yani annafs calaa tacalumi alhudaa, waa in lagula dagaalamaa, waa jihaad. Hadda in halkana fadhidaan talow jihaad ma ku jirtaan? Haa, jihaad waa ku jirtaan, sababto waxa weeyaan qofka cilmiga baranaya waa qof mujaahid ah wey. Aayado muxuu ahaa axaadiisna waa kusoo aroortay, gurigiisa ka soo baxa fahuwa fi sabiili illah. Marka an yujaahidaha ay nafs calaa tacalumi alhudaa, inuu hanuunka kula jihaado ayaa loo baahan yahay. Marka waa jihaad, waa inaad kacdaa, waa inaad socotaa, waa inaad sheekhi u tagtaa, waa inaad xertii, dadku isku mid ma aha, qaar baa kulul, inaad u adkaysato, haddii kale meesha waad ka cararaysaaba, soo ma garanaysa. Sheekh naftiisa haddii uusan ahayn, shuyuukhda qaar baa dabcigoodu adag yahay, haddaadan u adkaysanin de waxba baran maysa, ya waxaad baranaysaa ma jiraan. Acmash bay waxay ka sheegi jireen raxmatullahi caleyhi, muxadidkii weynaa ayaa waxaa la yidhi timihii ku baxeen. Markaasaa nin saaxiibkii wuxuu ku yidhi, Sheekh, timaha iska xiir. Markaasuu yihi, kuwan waxiiro maaragtay ra-iislayaasha ahi khayr ma dhow buu yihi. Mar alla markaad fadhiistay ku oranayaan, xadiidkaa ka warran, xadiidkaa ka warran. Ya marka saasaan u xiiran waayey buu yihi. Anaa kuu keenaya buu yihi mid aan waxba ku weydiinayn. Dabeedna nin buu u keenay, markuu dhan xiiray ayuu yihi, xadiidka ka warran. Dabadeedna intuu caayay ayuu cararay isagoo dhan xiiran. In muddo a baan arki jiray buu yihi, isagoo dhanna uu xiiran yahay, dhan ay timihii ku yaallaan. Marka dadka qaarkii waxaa weeyaan waa adag yihiin. Marka haddii aadan sheekhii aadan u adkaysanin, waxaa laga yaabaa inaad marka cilmigiisa ku dhaafaya. Marka waa inaad noqotaa qof degan oo canaanta ogol oo isu dulleeya liajli alcilmi wa liajli illah caza wajal, sheekhaaga iyo macallinkaaga. Soo ma garanaysa? Wahaakada. Marka idan waa inaad kula jihaadaan naftaada cilmigii. Soo ma garanaysa? Jihaadka labaadna waxa weeyaan martabadii koobaad ka dhalanaya an tujaahidaha cala alcamali bilcilm, cilmigii inaad ku camal fasho. Haddii kale waxaad noqonaysaa marka qoladii la yidhi muxuu aha naartaa lagu horiyaa. Waa masale khatar ah wey, cilmigii in la barto dabeedna aan lagu camal falin. Nasal allaha asalaama walcaafiya. Qeybta saddexaadna waxa weeyaan an tujaahidaha calaa nashri alcilm, cilmiga inaad faafiso, inaad kula jihaado naftaada. Maxaa yeelay haddaadan cilmigii faafinin, de marka waxaa weeyaan waajib baad ka tagtay weyn oo ummadda laga doonahayo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Idan waa in dadkii la baraa, la nashriyaa cilmiga. Taasina waa jihaad. Maxaa yeelay nashriga cilmiga waxaa laga yaabaa inay wakti kaaga baxo oo maal kaaga baxo. Dadka qaarkii oon cilmigaa doonayna inay humaagaan baa dhici karta, haddaaban lagu dilin oon lagu xidhin. Cilmiga de waxaa ugu weyn tawxiidka. Tawxiidkana mushkilada ka taagay hadda waa arkaysaa. Wadaad baa dadkii muxuu ahaa wacdiyey, wuxuu yihi, war Ilaahay waa idinku filan yahay, war Ilaahay hala baryo, iska daaya muxuu ahaa awowyaasha iyo awliyada aada baryaysaan. Mixraabkuu taagnaayo, markaasaa inta lagu soo kacay baa sidii budh loogu waday mixraabkay dhigeen wadaadkii miskiinka ah. Maxaa lagu dilay? Tawxiid. Waa nashru lcilmi, bal waa nashru lcilmi alakbar. Shayga ugu weyn waxa weeyaan tawxiidka. Soo ma garanaysa? Marka waa lagugu baagi karaa. Iminka Berberaan ka imid xalay, waxaa la ii sheegay inay niman yidhaahdeen awliyada waa la baryi karaa. Kuwa odhanaya awliyada waa la baryi kara lama baryi karana waa dad aan jaahiliin a buuri. Caalam alarwaax bayna aqoon, caalam alarwaax ma yaqaanaan. Soo ma garanaysa? Maxay qisadaa ku timid? Xoogaa tawxiid baan ka hadlay. Markaasa miyaa lagu sheegay? Saan maya, lima sheegay. Saa meeshan waxaa ka dhacay shir weyn oo tawxiidka muxuu ahaa dee kolley in awliyada la baryo. Waxaa yaab leh, de anigu suufi baana markaan yaraaye, waxaa yaab leh oo cajaa'ib ah in dadka Ilaahay laga kaxeeyo oo quluubtooda inay ku xidhaan Ilaahay laga kaxeeyo oo dabeedna lagu xidho qabuuro iyo wadaado lagu xidho. Waa cajaa'ib. Iyo awowyaal ay dhici karto qaarkood inay geelqaad ba ahaayeen. Maxaa yeele nin baani wuxuu ii sheegay awowgay buu yihi oon ogahay ilaa 100 nin inuu dilay oo intaasoo geela dhacay ayaa intii wadaad loo tagay baa la yidhi muxuu ahaa qasiido u alif, qasiido u alif adeer sheekh. Markaasaa qasiida loo alifay, habeenkii buu kici jiray muxuu ahaa salaatuleylka, qur-aanka saas u yaqaanay kida. Waa awowgay buuri baleeg. Marka waxyaalaha sheeke xariirta ahee dadka ay ku soo dabaan nimankan khuraafaadayaasha ihi waa waxyaala ay sameeyeen wey, waxyaala la sameeye wey. Marka iska ilaaliya, waa masale khatar wey. Marka.
De cilmigan marka haddaad faafiso waa lagu qabsan un, weliba cilmiga ku saabsan ka hadda aad baranaysaan oo tafsiirka ah oo ku dhisan maarata muxuu ahaayey sida hadda aan sheegi doono qur'aanka lagu fasiro kullu. Calaa kulli xaal, washuhadaa baan ku jiray. Waxaa la rabaa marka qofku inuu ku jihaado cilmigii, inuu barto waa kow, inuu ku dhaqmo waa laba, inuu faafiyo waa saddex, inuu adkaysto, watawaasaw bisabri wey. Hadda marka ma garanaysa inuu u adkaysto oo haddii dhibaata ay kaga timaado inuu ku sabro. Wuxuu u daliishaday afartaaba suurat alcasr: walcasr ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Jihaadka labaadna waa jihaad shaytaan, shaydaanka ina la jihaado wey. Shaydaanku laba hub buu haystaa oo uu ku dagaalamaa oo uu rabaa inuu bani aadamka uu ka leexiyo xaqa. Midi waxa weeyaan waa laba saaruukh weeye oo khatar ah oo sun ah. Midi waxa weeye saaruukhu shubuhaat, shubuhaadka ayuu isticmaalaa oo wuxuu isku dayaa inuu qofka gaal ka dhigo. Ilaah ma jiro. Hadduu yidhaha ilaah waa jiraa ood ku adkaysatana, wuxuu ku leeyahay okay, waa fiican tahay, laakiin ilaah wuxuu samaystay niman secretariyo ahoo lasii maro, sida hadda ay rabaan inay yidhaahdaan. Muxuu haddaad ilaahay, nin baa wuxuu yidhi inankiisi wuxuu maqlay wadaadadu, odayaashu ma ogtahay haddii cilmi ay waayaan sheekooyin ma waayaan. Nin baa wuxuu yidhi wuxuu maqlay aabihii baa suufi ahaa khatar ah weliba. Markaas wuxuu maqlay inankaagii wuxuu yidhi ilaah mooye cid kale aan u baryi maayo. Markaasuu la yaabay. Kaale bui, kaale oo igu yeedha, aa lasoo fadhiisay si waryahay, ma ilaah keliyaad baridaa? Haa, nasiibka hadduu wax kaa yeelayo baleeg. Yacni waxa weeye macnaheedu ilaah keliya inaad barido kuguma filla. Talow maxaa la yeeli doonaa? Ilahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Gaafir: alaysa allahu bikaafin cabdah? War alle miyaanu ku fillayn addoonkiisa? Saas baa la leeyahay subxana wa tacaala. Kana wuxuu leey kuma filla. Waa gara soo maha? Maxaa yeele muxuu u cadhoonayaa? War nin ka cadhooday alle waa kugu filan yahay ee alla bari, ninka xaggee u socdaa? Nin ka cadhooday alle keliya bari, soo cajiib maaha? Waa cajiib wey. Marka waxa weeyaan waa masale khatar ah wey. Marka dhib baa kaaga imanaysa sunnada, dhib baa kaaga imanaysa sunnada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waxaa dhici karta in lagu yidhaahdo wadaadow, sidaad u tukataay si saxa ma aha, sidii maaragtay madhabkeenna sidii ahayd ma aha. Waa gara soo maha? Rasuulku muxuu yihi alayh isalatu wasalaam? Wasalluu esh kamaa ra'aytumuunii. Mise waxaa la yihi kamaa ra'aytum ashaaficiyiina yusalluun, waliba kuwii dambe ee aan daliilka aan shaqaba ku lahayn, ya ama alaxnaaf ama almalikiyuun miyaa la yidhi. Waa nacasnimo weyn in qofka la yidhaahdo Nebi Maxamed siduu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam ya kuguma fillo wey macnaheedu, waxaad u baahantay wax kale. Haddana aad bay u faafiyaan dadka qaarkii si ay u soo jiitaan caamada. Waxaanay ogeyn caamadu allana waa kaa jecel yihiin, rasuulkana waa kaa jecel yihiin alayh isalaatu wasalaam. Taa ogow. Waxaanad ogaan doontaa maalinta ay dadkaasi ay sunnada bartaan ku naxariisan mahayaan, kii khuraafaadlaha umay ku odhan doonaan. Dan waxay kugu jirtaa fi dunya waalaakhira inaad nabigaaga ku dheganaato calayhi isalaatu wasalaam. Khaladna ha fahmin. Culimmadu waxay aada isugu dayeen inay kuu soo dhoweeyaan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin digniin bay bixiyeen kulligood say u dhan yihiin, oo waxay yidhaahdeen annagu waa dadaalaynaa, laakiin haddii aad aragtaan xadiid saxiixa oo khilaafsan hadalka yaga, war xadiidka raaca oo ha raacino warka yaga. Saasuu Imaamu Shaafici yidhi, Imaam Axmed, Imaam Malik, ii sheeg Abu Xaniifa: laa taktub canii kula ma aquluhu.
Saasuu yihi muxuu Abu Xaniifa: fainii aqulu alyowm shayئa wa arjicu canhu gadaa. Maanta waxbaan ku hadlayaa ila qumanaa, berrina waan ka noqonayaa bu. Soo ma garanaysa? Imaam Shaaficina de waaba iska isaga ugu khatarsanaa oo yihi: idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi. Wadaad yidhaha Sheekh Cabdilghani Siraaj, Maxamed Cabdilghani Siraaj oo Masri ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray maalintii uu Imaam Shaafici qoray madhabkiisa jadiidka markuu Masr yimid, wuxuu fuulay mimbarkii Camr ibnu Caas, markaas: ayuha annaas, hada kalaami, hada ish kalaami, kan waa hadalkaygii buu yihi aan qoray meesha, fain aradtum an tacmaluu bih faacriduuhu cala alkitaabi wasunna. War haddaad doonaysa inaad ku camal fashaan hadalkayga, u eega kitaabka iyo sunnada. Fain waafaqahumaa, hadduu waafaqo, facmaluu bihi, wain khaalafahumaa facmaluu bihimaa, ay bilkitaabi wasunna, wadribuuhu curda alxaa'id. Gidaarka ka tuura buri muxuu kitaabkayga. Ninka maanta doonaya inuu dadka ku yidhaahdo ha u tukanina sidii nabiga alayh isalatu wasalaam, ya muxuu u jeedaa marka? Marka tawxiidkii baa lagugu haystaa, sunnadii baa lagugu haystaa, soo ma garanaysa? Waxyaalo badan baa lagugu qabsan doonaa. Idan waxaa weeyaan mujaahid baa tahay marka haddaad ku adkaysato tawxiidka ood u adkaysato sunnadii, marka waxaad noqonaysaa mujaahid washuhadaa. Ma gara soo maha? Tawaasaw bisabr, sabir baa lagaa rabaa inaad ku sabirto cilmigii barashadiisa, inaad ku sabirto ku dhaqankiisa, inaad ku sabirto fidintiisa, haddii lagugu qabsadana inaad ku sabirto. Laakiin dalabatulcilmi waxaa laga doonayaa si cilmiga looga qaato akhlaaq baa looga doonaya. Horta cilmi saxiixa laga doonaya. Midda labaadna waxaa loo baahan akhlaaq, raxma ayaa loo baahan yahay, inaad dadka u naxariisataan oo aynaan ku qoslin haddii ay gafaan, soo ma garanaysa, oo aadan yaraysanin. Waxaa dhici karta nin caamo ah oo intuu yaqaanay si wacan ugu dhaqmay inuu kaaga hormaro jannada, adna waxoogaa kibir iyo cujba uu kugu jiro. Marka waxaa la rabaa in taalibucilmigu uu aada iyo aada isu ilaaliyo baa loo baahan yahay, oo uu akhlaaq yeesho oo xikmo yeesho ayaa loo baahan yahay, oo aada noqoto qof naxariis badan, sida ilmahaaga aad ugu naxariisanayso kale ninkaan cilmiga aqoon ugu naxariiso. Ibnu Taymiya raxmat ullah aleyh wuxuu odhan jiray: ahlu sunna aclamu nnaas bilxaq wa arxamuhum lilkhalq. Ya waxaa weeyaan dadka ahlu sunnihii waxaa weeyaan dadka ugu cilmi roon uguna naxariis badan buu yihi. Shiicaduna caynkaasay u ictiraafeen isaga kitaabkiisa la yidhaahdo Minhaaj Sunna. Shiicada sida ay isu necab yihiin, ay isu takfiiriyaan, ma marin karaysid, saasuu leeyahay. Walidaalika shiicada qaarkood annagayna yidhahdaan buu ihi: idinkaan noo dhaama, sababto idinku nama gaalaysiisaan ilaa bishiqi lanfus, inaad yani aad nawaanisaan oo aanu diidna mooyaane, ya toos nooma gaalaysiisaan. Ilaa yawmina haada nimankaas asxaabta caayahaya looma diidin xaramka. Barta u fiirso, kuwo caaya asxaabta ayaa weli Sacuudiga jooga oo dowladdu ay masruuftaan. Iyaguna hadday indhaha saaraan nin sunni ah, haddii wax kale ay u waayaan, wax kale hadday u waayaan, waxaa laga yaabaa inay maaragtay muxuu ahaa ay biyihiisa iyo ay ka dhoobeeyaan. Waana ogtihiin dee Qaasim Suleymani iyo waxay ilaa 2 milyan, 3 milyan bay maxaa Eerana, maxaan ujeedaa Eeraan suniyiintii looma ogola, khasab baa lagu gaalaysiinaya. Hal masjid oo sunni uu leeyahay kuma yaalla muxuu ahaa Tahraan, intaasoo synagogue-na waa ku yaallaan. Marka naxariista dadka ahlu sunnaha ay leeyihiin waa inay ka muuqataa, soo ma garanaysa? Marka calaa kulli xaal shubuhaadka kuwaas wey. Marka yani shaydaanku wuxuu dadka kula dagaalamaa inuu diinta ka saaro oo gaalo ka dhigo.
Hadduu gaalnimadaa waayo, wuxuu aada ugu dadaalaya inuu ahlu bidac ka dhigo. Bidcaduna haddii waxa weeyaan wax diin u eg laakiin aan diin ahayn. Soo caynkaa mu ahayn ninkii la odhan jiray Abu Isxaaq Ashaatibi, waatuu lahaa: albidcatu طariiqat mukhtaraca fi ddiin, طariiqat mukhtaracatu fi ddiin, waa ariiqo la samaystay weeye oo diinka dhexdiisa lagu samaystay, tudaahi sharciya buuri, laakiin u eg diinta u eg. Soo ma garanaysa? Hadda markii waadada qarkood ay xadrinayaan, dikri bay yidhahdaan, sax wala la? Dikri bay dhahaan bal eeg. Dabeedna haye, waxyaalaha ay dhihi jireen maxaa ka mid ahaa? Dikrigii baa yeedhahaya. Ka ugu roon baa wuxuu yidhahda: laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullahi. Laakiin isaga yaa yidhi sidan u samee? Ila waxaa la rabaa, ma og tahay, wixii soo arooray xataa in habka loo sameynaya nabiga laga qaato. Ka kale iska badaa hadi waxa weeyaan maanta o dhan wuxuu baryahayaa awliye iyo waxaasuu marka dikri ka dhigaya. Waa dikrigii Ilahay baa laleeyahay: wadikru llahi aclaa, wadikru llahi aclaa, wabitaqdiimi awlaa, wadikru llahi aclaa. Soo ma ahayn? Waxaa lagu xujisanayaa shahid ya Cabdulqaadir, ya akhi, jazaka Allah khayr. Soo adiga hadda laha ma ahayn Ilahay baan xusaynaa? Waa garad, soo maha? Sheekh Cabdulqaadirna waxaa loo baahan yay in taariikhsa la akriyo. Wax uu shaqo ku leeyahay waxaan ma jiraan abadan. Kitaabka akriya, kitaabka la yidhaahdo Rijaal alfikra wadacwatu fi lislam liAbilxasan Annadawi, wuxuu ku darayaa nimanka waaweyn ee diinta aada u fidiyey. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani nin wuxuu ahaa aada iyo aada u dadaala. Laakiin haddii Nabiyullahi Ciisa ba wad ogsoon tihiin, soo nabi ma ahayn? Dee niman baa meel kale la maray oo yihi waa ina ilaah. Islaam Soomaali ah ayaa ka tagtay halkan oo arki jirtay un Sheekh fulanow in la yidhaahdo. Markay xaggii Ingiriiskii tagtay iyo waxay aragtay iyaga oo odhanaya hadduu koob ka dhaco, "Oh Jesus," waxbaa, "Oh Jesus, oh Oh Jesuska muxuu yahay?" bay tiri. Markaasa waxaa lagu yidhi, waxaa loo jeedaa yaa Ciisa, Ciisow, Ciisay u yeeranayaan, ya Ciisay u yeeranayaan. Sayta cajaa'ib, maxaa dhacay baa la yihi. War kuwanaan dhaamo bay tiri, kuwanaan dhaamo, maxaa dhacay? Dee iyagu nabi bay baryayaan bay tiri, anaguse kuwo laga yaabo inay geelqaad ahayn baanu bari jiray bay tiri. Soo gariib maaha, sheekh? Ikhwaani, marka waxaa loo baahan yahay marka in la iska ilaaliyo maxay? Shubuhaadka shaydaanka. Bidca hadaad aragto, waxaa weeye shaydaan baa wata. Maxaa yeelay ninka mubtadicii sida qaalibka ah ma towbad keeno. Maxaa yeelay maadaama uu sunnadii bidca ka doortay, Ilaahay baa ka reeba inuu soo noqdo. In Allaha xajaza ya altawbata can kulli saaxibi bidca xataa yadaca bidcatah. Hanuunkiisa waxay ku xidhanta in bidcada ka tago. Hadduu bidcadii sii wado, ma hanuunayo. Wain tutiicuuhu tahtaduu baa marka horeba la yihi, soo ma? Nabi Maxamed alay slam ninkii adeeca unbaa hanuuna, soo ma garanaysa? Haddaad markaa Nabi Maxamed adeeci weyday ood xadiidkiisii aada maanta oo dhan ta'wiil aada maaragtay muxuu ahaa aada ku wado ood ku bedelanayso kelimaad aan khayr lahayn, cawiirun wa kasiir wa thaalithun maa lahu min khayr. War xadiidkan soo ma aragtid? Haahe, xadiidka daahirkiisa lama qabsaday kuleeyahy, sidii wadaadkii yidhi oo kale: walaa tastafti fiihi minhum axada. Asxaabu lkahf cidna ha weydiin baa la yidhi. Fatwadiibu intuu qaatay wadaad yidhi mufasir baan ahay ayaa wuxuu yidhi, waa saawiga ku taalla, saawiga, soo ma garanaysa? Waxaanu akrisan jiray berigaan suufiyada ahayn, 1968-kii ba ahayd: laa yajuuzu liaxadi an yakhruja can almadaahib alarbaca wain waafaqa qawluhu qowla Allah wa qowla alrasuul wa aqwaal asaxaaba, liana alakhda bidawaahir الnusuus Aslun min usuuli alkufr. Wuxuu yidhi cidina uma banaana afarta madhab inay ka dhex baxaan, xataa haddii hadalkiisa uu waafaqsan yahay qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka iyo aqwaasha saxaabada. Bal xaggee diin loo doonaya haddii saddexdii ba la yidhi muxuu ah waa lagu gaaloobaya sheekhu? Ya maxaa yeelay bui liana alakhda bidawaahir nusuus aslun min usuuli alkufr. Haddii daahirka qur-aanka aada qaadato iyo daahirka xadiidka iyo aqwaasha saxaabada daahirkooda, waad ku gaaloobaysaa baa la. Wadaad Soomaaliyana tii buu tarjumay, markaase wuxuu yidhi: adeerayaal, hadalkan la idin leeyahay, hadalka siduu u yidhi baan u odhanaya, sababto waan xifdiyey si aan hadda hadhow liyo odhanin sheekha maxaad beenta oga sheegtay. Hadalkan la idin leeyahay, war shaygani ma qur-aanku ku yaallaa? Maya. Ma xadiidku ku yaallaa? Maya. Asxaabtii miyaa laga hayaa? Maya. Hadalkaa la idin leeyahay nimaan cilmi lahayn baa lagu bajistaa buuri, yani lagu cabsiyaa buu ujeedaa. Marka waxaa jira cilmi aan qur-aan ku oolin, xadiid ku oolin, saxaabadii aanay aqoonin oo cilmi haddana ah. Masaladaa iska ilaaliya oo yaan cagta dhulka laydinku dhufanin oo laydinka kaxaynan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo asxaabta. Asxaabta hata maxaana daba dhigay? Waxaana daba dhigay Ilaahay baa yidhi raaca waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin waalansaar waladiina itabacuuhum. Humtii ay u noqonaysaa sheekh waa muhaajiriin iyo ansaar wey. Janno iyo rido haddaad doonaysa waa kuwaas. Waxaana la yidhi ha raacina, yaan raacnaa marka? Diin kalaa la rabaa in lagu sameeyo, iska ilaali marka. Idan ikhwaani, waa ku dheeraaday, waa soo koobayaa. Waxaan nidhi tafsiir alqur'aan bilqur'aan, sax wala la? Ayib, waxaa ku xiga haddii aad ka weydo nabiga calayh isalaatu wasalaam inaad ka qaadato tafsiirkiisa. Hada isagaa loo igmaday oo la yidhi dadka u sheeg, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, oo Alla yidhi subxana wa tacaala. Marka isagaa caddaynaya, ama qowl ha ku caddeeyo, ama ha ku caddeeyo ficil, ama ha ku caddeeyo taqriir. Soo ma garan? Sidaa yeela nabiga wax badan buu yidhi. Ficilka masalan sidaa yeela maxaa ka mid ah? Inuu yihi man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Soo hadal maaha, waxa weeyaan waa wax qowlkiisa uu ku caddeeya qur-aanka, sida masalan uu ugu fasiray isaga laftiisa qur-aanka ku fasiri jira. Markay ay saxaabadu yidhaha ayuna laa yadlimu nafsah, bacda qowlka Ilahi subxana wa markuu yihi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun, ay waxay wa ayuna laa yadlimu nafsah. Markaasuu yihi kaa ma aha ujeedaan, waxaa weeye buu yihi dulmiga shirki baa loo jeeda, ina shirka la dulmun cadiim. Calaa kulli xaal, isagu wuu fasiri jiray qur-aanka biqowlihi, ficilkiisana tafsiir buu ahaa. Wa aqiimu salaata baa la yidhi, dabeedna wakaasoo isagaa noo sheegay muxuu aha inay salaaddii subax ay laba ragcadood tahay, wahaakada afar tahay muxuu aha duhurkii, wahaakada iyo sidii loo tukanayo, kor biyaa loo qaadaya gacmaha, waxaasoo dhan isagaa faahfaahiyey. Sunada ninkii diida marka waxaa weeyaan khatar buu ku jiraa. Ko taqriirka waa ogsoon tihiin, nahyi iyo amar iyo nahyiba labadaba isagaa laga qaadanaya inuu maaragtay muxuu ahaa u taqriiriya. Soo ma garanaysa? Waa tii ninkii muxuu aha dahabka gashaday, fargashiga dahabka ah uu ka tuuray. Soo ma garanaysa? Waxyaalaha xalaasha isagu maarata muxuu ogolaadayna waxaa ka mid ahaa baashan la yidhahdo maansalugaleyda, dadka qaarka abeesalugoley bay dhahaan, dad waxay maansacagaley. Calaa kulli xaal waxaa toddoba dheh, gaanuu dheh, gaanuu ma taqaan? Reer Baydhabo waa gaanuu yidhahda. Soo ma garanaysa? Marka baashaas waa lagu marti qaaday, dabadeedna wuxuu yidhi anigu ma cunayo. Dee Khaalid baa intuu soo jeetay buu cunay, mana u diidin waxaas oo dhan.
Haddii ay soo gaadho oo meelaha lagu sameeyo, intii lagu sameeyo Madiine dhexdeeda ay soo gaadhona, sidoo kale wey. Marka uu ogolada ama uu diido, sida Asmaa bint Abi Bakar xadiidkii muxuu ahaa hadalkeedii oo ahaa dabaxnaa farasan fi axdi rasuuli illah sal ly slam. Dee faraskana Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay farasku waa waxa weyn wey, magaaladuna way yarayd, marka kolley way gaadhaysaa rasuulka alayh isalatu wasalaam, marka in ay uu xalaal yahay garanaya. Laakiin xadiid kalaaba jira oo ah inuu nabigu xarimay dameeraha warakhasa fi luxuumi alkhayl. Soomalidu lakin waxay yidhahdaan ilkaha sare wixii la lama ogola, marka faraska ka reeba un. Calaa kulli xaal faraska nabiga ogolaaday calayhi isalaatu wasalaam. Ayib, calaa kulli xaal waxaan markaa muxuu ahaa nabiga in loo soo noqdo wey. Markii tafsiirka laga waayo Qur'aanka, nabiga in loo soo noqdo oo axaadiidka laga barto wey, oo dadku ay xadiidka ay weyneeyaan. Soma garanaysa? Sheekhu wuxuu micno leeyahay sheekha faqiiha ah, sheekha mufasirka ah. Soo ma garanaysid? Sheekh wuxuu micno leeyahay markuu kuu soo celiyo nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo ku yidhaha mas'aladan waa sidaa, masaladan fiqiga maaragta haa waa sidaa iyo sidaa. Ardaygu hadduu yidhaha maxaa u daliilana, waa inuu yidhahdaa daliilkaasaa u daliila. Waa gara soo maa? Laakiin daliilkeensa labadan sanaa waa dareensaday buu yihi Abshir Bacadle, Allah u naxariiste. Ya daliilkeenso labadan sano uun yimid waan dareensaday, yacni waa dareen baa iga galay wey, ma jecli. Hadda waxaad moodaa in laga sii kaxaynayo dadkii xadiidkiiba. Wala leeyahay maya maya, inan yar oo muxuu aha xagga Ingiriiska jooga ayaa wuxuu bartay fiqhigii Shaaficiyada, laakiin wuxuu ku bartay si sax ah oo daliilkiila oo raajixii iyo marjuuxii uu kala saarayo. Markaasaa la yidhi maxaad ku falaysaa muxuu ahaa fiqiga Shaaficiga? Akhriso muxuu aha kitaabka la yidhahdo maxay, Buluuqulmaraam. Ninka dhan wuxuusan garanayn Buluuqulmaraamku inuu yahay adiladii Shaaficiyada, ma garanayo. Qaar caynkaasna waa jiraan oo salafiyiin, ma og tahay, oo moodaya fiqigii in muxuu ahaa uu yahay xaraamba. Hebel Shaafici, Shaafici, Shaafici waa jiraan ogo masaladaas. Iyo qof doonaya inuu ka dhigo xawaashidii weliba shawaaficiyiin baan odhanaya, Shaafici dhihi maayo, Shaafici salafi oo ahlu sunna buu ahaa, ahlulxadiida oo aan ogolayn waxaan xadiidka ahayn. Shawaaficiyiintana waa kuwii dambe ee yidhi muxuu ahaayey waniyatu maxay ahayd? Waniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlih ya watalafudu biha sunna, soo ma ahayn? Bidca weeyaan leenahay, sababta oo ah hadalka ay ku khaldameeni waxa weeyaan in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi, Cali baa weriyey taxrii, muxuu yihi salaada miftaaxu salaa ish ya alطahaara, soo ma ahayn? Wa taxriimuha he atakbiir, taxriimuha takbiir. Ya akhi, jazaka Allah khayr. Laakiin haddii aad waxyaala ka horreysiiso, waxaa adiga jeebkaaga wey, ogow, diin ma aha. Wadaad baa waxaa la yidhi soo xajiyey wadaad muxuu ahaa aada dadka wax ku dhigi jiray, waa meeshan la yidhaahdo Diinsoor miyay ahayd, ma aqaan, aduu meelahaasi ahayd koonfurta ah. Markuu xajiyey ayaa isagoo kabihiisii wata ayuu arkay xalqad Abu Daawud lagu dhigayo, markaasuu isagoo taagan buu dhegeystay, markaasuu jeclaystay, markaasuu kabihii dhigtay buu fadhiistay. Sanad buu fadhiyey baa la yidhi. Reerkii nimankii uu raaci lahaa waa ka hadha. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday buu yidhi waxyaalo badan baa isbedelay, xeray xertiisii wey. Maxaa isbedelay baa la yidhi. Waxyaalo badan oon ku khaldanahay baa jire, waa inaan saxnaa buu yihi, oo aan raacinaa sunnadii rasuulka alayh isalatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd markaynu tukanayno, so usallii farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqiblati lilahi tacala, soo maynaan dhihi jirin? Ha, maanta wixii ka dambeeya niyo Allahu akbar dheh. Labay u qaybsameen nimankii. Dad baa hawadooda ku socda, maogtahay, oon sheekha daba soconina, hawadiisa on ku socdo. Qaar waxay yidhahdeen bidci baad noqotay, wahaabi ah. Qaarna waxay yidhahdeen sheekh adaa marka horeba sheekh noo ahaaye, dee wixii aad soo faa'idaystay noo faa'iidey.
Adigu calaa kulli xaal masaladaas waxay noqotay sinjin, yani wax khataray noqotay. Maalin dambe wuxuu yihi, dhegeysta, war usallii farda duhri arbaca rakacaatin waxba idin tari mayse, hal xaba ka heli maysaane haddaydan daynayn. War wax idin tara dhaha, yani qabla atakbiir. Saa sheekh maxaa ka mid ah? Suyo heblay dhariga dabka ka qaad. Allahu akbar. Dhariga dabka ka qaad macnay leedahay buu yihi, sababtaa muxuu ahaa ka guban maayo oo ka haakada. Marka shirkan jaraa-ida oo la leeyahay maanta nin laga yaabo inuu axaadiisi yaqaano uu ku odhanayo waa jirtaa talafadu biha sunna. Haddaad sunno tiraa, soo ma ogid inaad nabiga ku been abuuranayso? Say sunno ku noqotay? Sunno maxaa la yidhaha horta? So wax nabigu sheegay maaha ama ku camal falay? Ya waa cajaa'ib. Marka masaladan iska ilaaliya. Calaa kulli xaal shubuhaadki waa kuwaas. Shahawaadkii waxa weeyaan sabir bay u baahantay. Walidalika waatuu ilah yihi subxaanahu wa tacala: wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka waxaa weye shubuhaadka haddaad iska ilaaliso, see la isaga ilaaliya shubuhaadka? Bilyaqiin, cilmi yaqiina waa inaad haysataa. Shahawaadkana sabir weeye, ilaa wax jira weeyaan. Nin dhalinyaro ahoo meesha laga saraba ay shahwada ka soo boodayso, hadday inani soo horumarto dee waa un eegi un, waana xaaraam. Idan waa inuu ka sabraa, waa inuu sabraa wey. Jihaadka marka waxaan ugu yar dheeraaday kutubta fiqiga, xataa kuwan axaadiista ah, waxay ka hadlaan waxyiga, waxay ka hadlaan iimaanka, waxay ka hadlaan salaadii, soonkii, zakadii, beecii bay ka hadlaan, nikaaxii bay ka hadlaan. Qeybta ugu dambaysa baa jihaadka ku jira. Qofku markuu gaamuro, ila qofku waxa way markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay ilahay in la baro. Markuu ilaahay uu barto oo uu dhalinyaro noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto, beecii iyo waxyaalahaasa la baraya. Markuu beecii si wanaagsan u barto, dee naag inuu gursado u baahan yahay, kitaabu nikaax dhe. Marka sax maa sheekh? Ya diintiibuu bartay, wuu shaqaystay, dee waa inuu guursadaa wey. Markaasaa nikaaxii iyo talaaqii iyo alaabtii wala. Markii halkaa la marayo waxaa imanaya marka in communities baa la noqonayaa oo maara jaaliyaad, qoysas, mid baa mid dakraya, mid baa mid isha ka soo ridaya, mid baa ya waxaa dhici karta in muxuu ahaa reerihii nagu xigay, dowladihii nagu xigay inay la isqabto. Markaasaa loo baahan yahay marka dee wax kala xaqa, qisaastii iyo maaragtay diyadii xagga dambaa la mariyey, waxyaalaha noocaas oo kale ah waa garat soo maha? Xagga dambe iyo maaragtay muxuu ahaye gaalada see loola dagaalamaa iyo yaa madaxweyne noqonaya, yaa noqonaynin iyo yaa shaahid noqon. War waa qeybta ugu dambaysa markuu qofku uu cilmi yeeshay ee uu shaqaystay. Ilan jihaad lama geli karo dadan xoolo lahayn, soo maha sheekh? Ya waa inaad haysataa imkaaniyaad haa'il ah, caqli waa inaad leedahay, soo ma garanaysa? Walidalika dadkii jihaadka, war dhalinyaradu waa adimadii iyo muruqyadii ummadda ee madaxii ummadda ma aha, ayuha annaas, soo ma garanaysa? Marka waa inay sugaan ahlulxalli waalcaqd, culimadii waa inay sugaan, waa inay sugaan odayaashii, waa inay sugaan, waa inay yidhaahdaan muxuu hadday dowlad muxuu ahaa dowladda meesha ka jirta waa inay sugaan. Dee iyaga odhan doona ama jihaad gala ama ha gelina. Laakiin nin dhalinyaro iska ordayay un ya oo aan salaaddii aqoon, wallahi way dhacday London, niman weliba salafiyiin ah. Salafiyiintu mogta waxay soo haystaan inay yani jaawazu lqantara, waxba kama jiraan waxaas, soo ma garanaysa? Nin dhalinyaro oo Sacuudiga ku dhashay oo dee fiqiga waxoogaa yaqaana, laakiin aan diinta saa ugu dhaqmin, ayay israaceen. Dabadeedna maqrib in la tukadaa maanta o dhanna waxaa lagula murmahaya waa inaad salafi noqotaa, waa inaad ka noqotaa, waa inaad kolley. Waxaan isleeyahay kuwii ligliga ahaa weye Sheekh Cabdikariim uu sheegi jiray, anna aan kudkudaha u bixiyey inkaarta qabe ee ninkii uun faa'iide leh qac ka siiya, salafiyiina sheeganaya. Calaa kulli xaal salaaddii maqrib baa loo istaagay. Markaasaa la yidhi, adigaa qur-aanka noogu Fiican nageli. Markaasaa yihi, soo laba ragcadood tukan mayna, laakiin musaafiriin baan nahay, waa maqrib ugu waad ya laba laba soo ma wallahi anigu laba maqrib maqrib lama gaabiyo. May, ma jirto. Sunnadu waxaa weeyaan in la gaabiyo. Marka nin salafi oon cilmi lahayn see salafi ku noqday? Waa cajaa'ib, soo maa sheekh? Salafi waa nisbatun lisalaf, cilmiga ku dadaali jireen. Haddii kale hadhow sidaas kuwaasoo kale maad noqonaysaa un inaad tidhahdo salaada subaxna mid baynu tukanaynaa, ila qasri bay maqlin mogta. Marka waxaa la rabaa, sheekh, in la iska ilaaliyo. Marka jihaadka waxaan ugu dheeraanaya waxay ahayd jihaad bidciyaa jira, ha la iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq. Taasi waa mid. Kitaabkii marka qur'aanka ah waxaynu nidhi waxyaala badan baan dhex gelgeliyey. Qur'aanka ha lagu fasiro, xadiidka ha lagu fasiro, haddii la waayo aqwaal asaxaaba ha lagu fasiro. Aqwaal asaxaaba gaar ahaan saasuu leeyahay muxuu Ibnu Kathiir, khulafaa arbaca iyo maarata muxuu ahaa Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bn Mascuud, ragga ha laga qaato cilmiga. Waxay ku ijmaacaan waa waajib in la qaato. Wixii ay ku ijmaaci waayaanna midkii u dhow xaqa aad waad garan kartaaye, waa inaad muxuu ahaa fiirisaa wey, laakiin ha ka dhex bixin aslanba, ha ka dhex bixin saxaabada dhexdooda. Taasi soo mid maaha. Haddii intaa la waayo, culimada badankooda waxay u noqon jireen aqwaalu taabiciin ayay u noqon jireen. Maxaa yeelay waxay ka barteen saxaabadii, sida Mujaahid oo kale iyo dadkii lamidka ahaa. Mujaahid saddex jeer buu ku dul akriyey Qur'aanka min awali ila aakhirihi calaa Ibni Cabaas. Aayad kasta markuu akriyana wuxuu odhan jiray, maxaa looga jeedaa? De ninkaas waxaa weeyaan waad garan kartaa. Marka muxuu ninka tafsiir u akriyay Cabdullahi ibnu Cabaas, ninkii la odhan jiray Sufyaan Thawri, waatuu yihi: "Ida jaa'aka tafsiir can Mujaahid faxasbuka bih", waa kugu filan yahay. Wixii intaa ka dambeeya marka luqadii carabiga oo saxiixa ahayd baa la rabaa in markaa muxuu aha ad u noqoto. Luqada carabiga waxaa ka horreeya tafsiir alqur'aan bilqur'aan, tafsiir alqur'aan bisunna, tafsiir alqur'aan biaqwaali asaxaaba, tafsiir alqur'aan biaqwaali taabiciin. Intaa haddaad ka weydo ayuu markaa de kolley carabiga inta kaleba waad ku garanaysaa, laakiin in carabi mujarad ah lagu fasiro qur'aanka lama ogola, sheekh. Waa inaad u noqotaa qur'aanka, waa inaad u noqotaa xadiidka, waa inaad u noqotaa saxaabadii, waa inaad u noqotaa taabiciintii. Haddii anigu waa idin sheekeynayey, cilmigii waa soo socdaa in sha Allahu tacaala. Sheekh Axmed Ciid ayuu fadhiyaa iyo culamada kale ee idin dhigta wax. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah.